Iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga. Waxaana barnaamijka isku soo duweyey Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Waxaana maanta nagala qayb galaya oo ah marti sharafka koowaad Jaamac Muuse Micaad. Jaamac Muuse Micaad waa nin dhaqanka ku caanbaxay, gaar ahaan waxa uu ku caanbaxay barnaamijkii War iyo Waayo Arag, barnaamijka aad kala socotaan golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dabadeed waxa aad ku barateen oo ugu horeyntii uu ku soo baxay barnaamijkii Dhaqan iyo Suugaan. Waxa uu nagala qayb galay oo kale aniga Maxamed Cabdilaahi Riiraash barnaamijkii aan ugu magac darnay Daryeel ee raadiyoga Jabuuti aad kala soconayseen. Waxa weeye Jaamac Muuse Micaad nin ka mid ah abaabulayaasha dhaqanka iyo suugaanta ee gobolka Dikhil. Waxaa kale oo yahay nin heelamaal ah oo maanta waxaan ka wareysan doonaa bal sidii uu uga qayb qaadanayey heelada dhaqanka ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa iminkaan jecelahay bal hadalka inaan u wareejiyo Maxamed Cabdilaahi Riiraash.
Kolka horeba horta barnaamijka Tixmaal waxaanu magaca u soo qaadanay waxay ahayd tix waan garanayna, hadalku waa tix iyo tiraab baa layidhi. Weliba Cumar Macalin baa aada ugu wanaagsan macnaynteeda. Tix iyo tiraab waxa weeyaan, tix waa wixii taxan, waxa weeyaan wixii taxan, wixii si wanaagsan iskugu xidhan. Kolka hadal kolka si wanaagsan loo taxo ayaa la dhahdaa waa tix. Waa kolkuu maansada yahay, ama gabay ha noqdo, ama baraamur ha noqdo, ama geeraar ha noqdo, ama guux ha noqdo, waxa la doonta ugu sheeg, wax alla wixii taxan ayaa tix la yidhaahdaa. Waxaana weeyaan inta ugu badan ee suugaanteenu ay ku samaysan tahayna waa tixdaa weeyaan. Kolkaa Tixmaal waxa weeyaan nin kastoo gabayaaya oo maanso tiriya ayaabaanu ugu talagalay barnaamijkan soo kale. Waxaa kaloo nagu talagalay dadka wax qora oo iyagoo qudhooda tixmaal noqonayo, hadalkii oo taxan baa buugaag lagu qori doonaa hadhowe. Ilaa awal waxaanu iska ahayn dad maganaysaa wuxuun xafidee, iminka qoraalkii waynu u gudbaynaa. Kolka iyaguna waa nagala qayb geli doonaan qolooyinka wax qoraana waa nagala qayb geli doonaan haddii la yidhaahdo. Kolka barnaamijkan Jaamac maanta aan ugu yeernay, Jaamac waxa weeyaan intaa Maxamed idiin sheegay, waxa weliba u dheer dhulkao dhan wuu soo maray, dhulkan gabayga laga tiriyey, dhulkan geedaha iyo xeerka lagu gooyey, waxa loogu taagnaa. Kolkaa Jaamac weliba geedaha, buuraha, dooxyada, waxaas iyo suugaanta iyo way isku wada xidhan yihiin. Kuwa qudheeda kolkol baanu yaro geli doonaa, ugaadha qudheeda, xayawaanka, shimbiraha, waxaasoo dhamina waa qayb ka mid ah tixaa iyo gabyadii suugaanta ka mid ah. Kolkaa intaasaan ku dari lahaa, Maxmed.
Tix waxa weeyaan ereyada dhisan baa tiri Riiraash. Kolkaa waxa u dhigmaa tiraab miya?
Tiraab baa udhigta, caadi la iskaga yidhaa. Kolka tiraabta qudheed ma odhanayna suugaan maaha. Waxa weeyaan kolka baanaha oo kale ay tahay, kolka ma garanaysa sheekooyinkan carruurta looga sheekeeyo kale kolkay tahay, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wada suugaan weeyi, laakiin waa tiraab iyo tix.
Mahadsanid. Iminka waxaan daba u galaynaa waraysigii Jaamac Muuse Micaad. Jaamac waxa baan jecelahay in uu nooga warramo horta dhalinyaronimadiisii iyo halkuu kaga jiro suugaanta iyo waktigii uu isagu intuu xasuusan yahay waktiga uu suugaanta ka shaqeeyay. Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa aada mahad aan ugu celinaynaa dadka barnaamijkan isaga ah isku keenay oo isku soo dubariday. Waxaa kale oo mahad aan u celinaynaa sawirqaadayaalka iyo farsamo yaqaanada sida habboon u diyaariyey. Waayahay, intaa dabadeed waxaad weydiisay waxa weeye sidee aad ugu soo barbaartay, sidees ahayd. Waayahay, dhaqanka kolka la sheegayo horta heelamaal kolka laleeyahay, heelladu waxa faa'iido ay leedahay oo kaliya waxa weeye koowaad, iyada oo ereyada la isweydaarsanayo ay ku dheehanayd xigmadii. Dee heelamaal kolka laleeyahay, heelladu lagu ciyaaro dhulka male faa'iidooyin kale male. Waxayse leedahay heella haddii la yidhaah hadalka ay isku celinayaan ayaa xigmadi ku jirta, taasoo imanka dadka imanka inuu ka sii baxayana aad moodo. Waxa kale oo jira haddii la haasaawayo iyo haasaawaha dhalinyarada ku dheehnayd xigmad ayaa ku dheehnayd. Kolkaa dee annaku haddaan heellada ciyaari jiray marka hore, reerka kolkaad dul tagto, reerka gabdhaha iyo dhalinyarta aad ku tuhunto, waa la dul tegayey. Waxaa la odhan jiray reer yahow sidaadaba odayada sarhorada ah Sodohaha sarreenka ah, gabdhahani sursuurta ah, dhallinyarada sooca ah, caawa saarku noo qabay. Waxaa lagu taxgelinayaa odayada iyo hooyooyinka kolka. Markaa dhallinyartabaa soo baxaysay, dibaddaa la tagay. Markaa ciyaarta la bilaabo, hadallada la isku ceshanayay waxay ahaayeen, haddaan bar soo qaato: wiilku hooraafi gaashaan intiyoo bilaawo lala hoos galo, bilow hootadii la bixin waay. Dumar hoohaari dhixirkii intiyoo buulka lala hoos galo, bilow hootadii la bixin waay. Oday hooraafi hadallada intiyoo geedka lala hoos tago, bilow hootadii la bixin waay. Geelu hooraafi naasaha intiyoo gaawo lala hoos galo, bilow hootadii la bixin waay. Ha labada kilkila ka bixisay candho weyn oo dee aanan bilaale laga lisayn way jirta.
Kolkaa Jaamac, goorma adinku ugu horeysa kolkaa inaad
Taasoo kale ayaa la isku afgaran jiray.
Way tahay.
Waxaa halkaa laga garanayaa odayguna kolkuu geed tago uun inuu horbaxanyihiisa la garan doono, gabadhuna kolkay aqal ku hoyato uun inaa kolka hore waxay doonto dee hayskala wadee la garan doono marweynimadeeda. Waayahay, wiilkuna kolka dee dareere timaado ee bilaawo lala galo, inanka bawdadu gariiraysa iska baxsanaya, ka isha gidirta ka dhigaya ee bilaawaha ninku soo sidaba ka qaadanaya, kolkaabaa la kala garan baa loo jeeda. Anigu horta waxaa jiray haasaawo, gabadh baan u haasaawo tegey, gabadh hal midhidh intaa iminka aad tidhaahdaan in ka yar anla haasaawaa jira.
Oo warkii dhamayseen.
Oo warkii intaa ku dhammaynay. Kolkaa waxaan idhi: gabal yahay, gob baa tahay, gacalkaagi baan ahay, gocashaduna waa guur, gacantaada ii dhiib. Waxay tidhi: guurkii runta ahaa iyo goofaadhi miday tahay, sida sumadda geelaan goobaabayoon dhigi, adigana garaadka waan gacantogaalay.
Waa kow.
Waxaan idhi: dhaqankeenna gaarka ah gacan dhaafku kuma jiro, anigana garaadkay waa kani ku guud yimid, guurkuna run weeyaan, goor kaliya googgaabay tiri, allaynee gar weeyaan baan bal bay qabatay. Soo maaha hadalla sidaasoo kale ah?
Goor kaliya googaa.
Kolkaa markaasaa Jaamac kuugu horeysay?
Iyaan iskugu soo noqonaynaa. Waaya, markii dambe ayaan dhammaynay arrintii. Gabarh kale anoo da'daydu aada u yar tahay ayuu rag yidhi: waxaad yeeshaa gabadhaa lama hadasho.
Raggaba lama hadasho.
Haa, timira timacad baa la odhan jiray, lamaba hadashaa la yidhi. Waan ka hadlin baan idhi anu, sharad iyo sharad baa la yidhi. Waayahay, dee kolkaa gabadhii baan ku toosay oon u tegey. Waxaan idhaha: toolmoon gabdhooday, adigaan ku tegayoo minatirisadeennii 10kii kolkay tahay waan soo tallaabsaday oo tiir hablood iyo tiir xidhbaad ahaydoo adaan togashadaadii tuurtaygu soo baxay, timir uma barin.
Yaad ku tiri?
Iyaan ku idhi gabadhii. Gabadhii dee way ila hadashay. Dadka hadxidhaalo unbay ku xidhi jirto, labada hadlan hadduu furi waayo. Way ila hadashay. Hadallada ad tiribaa uurkayga taabtee, timix kuuma celiyeen, toosana ma nabad baaba igu tiri.
Kolkaaba waxaad garatay in hadeedii kuusoo
Kolkaabay waan gartay
Toosana ma nabad baa.
Ma nabad baa. Kolkaa raggii dhallinyarada ahaa oo badankoodu iga weynaa dee waxay igu siiyeen gacan. Markaa gabdhahana waxaa jiraysay mid dee maaragtay kolkaaba hadalka hesha iyo mid kalea kala jirtay. Haddaba dhalinyartu waxaan uga jeedaa waxa weeye, haddaad heello iyo ciyaaro iyo haasawo i weydiisay, ujeeddada kalena waxay ahayd in aa wax dadku wax u tara ay isku celiyaan oo wax laga dhaxlo tilmaan leh, balse lagu kala garanayo qofka waxgaradka ah iyo ka kale.
Adigu kolkaa ma garanaysi da'dii aad ku bilowday, ma garanaysaa?
Wallaahi kolkaa 20 waan ka yaraa, 19 jir meelahabaa.
Kolkaa ilaa intaa waad ku dhex jirtay weli.
Haa.
Taa waxa weeye guurkii iyo isgayaansigii. Imika waxaan jecelahay in uu Jaamac Muuse nooga warramo raggii gabayaaga ahaa ee uu soo gaadhay.
Ragga gabayaaga ah horta waxaa jira dad gabayaaya Oo looba yaqaano iyo ku raggu sidiisaba hadduu baano culusi soo hor yimaado ama talooyin kale soo hor yimaadiin, kelmadda uu kolkaa celinayaba sidii gabay u celiya. Oo dee waxaa ka mid ahayd Gahayr, iyo waxaa ka mid ahaa Gahayr Ashkir ninka la odhan jiray, iyo Faaraxaad baa ka mid ah. Gabayaa maaha.
Raggii gabayaaga lagu yaqaanay sida
Wuu sheegaya,
Cumar.
Uu soo wadaa.
Waan soo wadaa.
Qaadi waa kale.
Waan soo wadaa. Raggaa waxaan uga jeedaa Gahayr baa la xidhay, Faransiiska ayaa qaaday. Kolkii la qaaday Ubuq baa la geeyey, waa la soo celiyey. Markaa Faaraxaad ragga ka xumaa qaadistiisabuu ahaa halka buuxeedi. Kolkaa wuxuu yidhi: "Gahayrow, godkii lagugu riday laga geliyeey, anoo gamacsan buu gelidhaxaad goohu ii yimid. Gaashaanka waa kaan cuskaday goor habeennime, badda goodigeedaan sidii gorayga taagnaaye, warka igu gad gaal kula garramay waa guriyacay. Hadduu gaalba iminka dhulkeennii ku Haa, waaba waxaan dee la aragay," buu yidhi.
garramo, ku dacweeyo.
Aan la maqal.
Haa, gabayga dee raagaaga ee odyihii hore ee xiseen Gahayrda wuu celiyo. Wuxuu yidhi: "Waagii baryaba Faaraxow waayo gooniye, wareer baan qabaayoo afkuba way warra'ayaay, war baan hayaa Ubuqna sowna ima weydaarin, sow waaligoodii halkuu waabtay magay."
Oo intaan Jabuuti ba la soo degin.
Waa intii Jabuutiba aan la soo degin sidaa la waxaynaya. Markaa Gahayrka waa lagu halqabsan jiray dee, ragga hore wuu ku wada halqabsan jiray.
Waa lagu halqabsanaya.
Raggaa iga gabayaa maahayn, waxaase hor yimiday wax kolkaa mashkiladii de kolkaa u muuqatay ayuunbaa ka keentay.
Kolkaa micnihi afkooga dhan ba iska wada gabay ahaa.
Haa, afkooda iyo kolka baana iyo kolka baanahaba dee yaa iska wada.
Kolkaa gabayaabay ahaayeen weeyaan.
Iska gabayaa ahaa. Kolkaa ragga hore ee dee aad weydiisayna, midda kale ee kuu soo dhaafay waa kii Laas Cadaad markaas xadiidka la waday lagu dilay nin Cumar Gaaldil baa dilay, ninkii la odhanayay tafiirtiisu magaaladan ku noosha, ina Ibraahim Diini baa la odhan jiray ninka dilay. Waa kii raggii gaalkaa la socday la yidhi keena balaan waraysanne, inay ninkaba ugu yeedheen geeljirahaba oo shirqooleen baa laga yaabaa. Raggii waa kii holhol lagu horjoogsaday geedkoolo, waa la hayaa taariikhdii. Raggii waa loo diiday, Geele Betel baa u diiday oo yidhi halkaa kolkii la iskugu tegey Garbaweyne Gahayr gebtii ay u xidheen iyo gebigii lagu ooday, qaar kaleoo galbinaayo godkii uun la gesho garaadkaa iska diiday. Baanay ahay tahayba laguma oqoonin raggaas. Gahayr dee wax badan oo ku halqabsaday ayaa jira, sida ragga ninkan Cumar la yidhaahdo Cumar Qaadi, Coofle.
Coofle, haa, ragga
Dadkaasi way ku soo wada halqabsadeen. Saylacna waa lagu xidhay, Jabuutina waa lagu xidhay Gahayr. Kolkaa waan xasuusanahay.
Gabayadii Cumar Qaadi iyo Coofliya maxaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa kuwaas kii ay isku celinayeen. Marka horta Talyaani baa soo galay, gabaygooda halka uu ka bilaabmay wuxuu soo galay dhulka oo dhan. Hadduu soo galay Yaqoobow garab maray. Cumar baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Talyaaniga budoobay ardayga budabudaynaya banaadiirihii kale, kolkuu xuliyey baaruudda, wuxuu aniga baal iiga maray waa iga baqay."
Iga baqay buu yidhi.
Wuu iga baqayaa. Gabaygii baa la maqlay oo dee basaas baa u geeyey Talyaanigii oo xogti jooga. Magaaladii baa gaar laga qabtay dee, rag intoo la soo diray, rag irbada sito iga bagayaa leh oo dadka turturqayaa yimid oo la qabtay, isna uu ka orday. Dee markaa Coofla dee Cabdulqaadir buu ka soo diray gabay oo wuxuu yidhi: "Irbadaha raggii siday kolkuu ubadka nii dhaafay, adna orodka geelbow ninkii oogayaa."
Hadalka horena adaa sameeyey.
Horada.
Rabshada horena adaa geeyey.
Marka halkaas buu ka bilaabmay horta arrintu.
Arrintu.
Markaas Talyaanigii dee waa ka wax walba samee. Kolkii dambe magaalada Biiqoobiya dhulkii wuu baabi'iyey. Markii dambe dee Cumar baa yidhi halkiibaa Coofle loogu tego, Cabdilqaadir baa laga baqday. Dee kolka Cumar dee wuu hadalkii isagoo ciganaya ayuu yidhi Talyaanigii galay dhulka iyuu xinay, kolkaa iyuu gabayga ugu tiriyey.
Ayuu tiriyey.
Haa, Kolkaa dayuurado cirkaa duulayay cidi waxyeelaynin calanbeyga Cooflow, kolkaan Cadan u boondeeyey madficii inaan ciidho riday cidi ma kuu sheegtay? Magaalada inaan wala cabiray cidi ma kuu sheegtay? Inaan caanad lagu iibsanayn cidi ma kuu sheegtay? Ingiriisku inuu ciilo yahay cidi ma kuu sheegtay?
Isagoo afkii Talyaaniga ku hadlaya.
Afkii Talyaanigu ku hadlaya.
Oo labadan baa la kala jirta.
Labadan baa la kala jirta. Kolkaa sidaasay gabayada iyo iskugu celcelin jireen, iyaka oo dee wax badan ninba kol uu ahaa. Kolkii Talyaanigii la jebiyeyna ee uu jabayna, dee waa kii Coof lalahaa: gelin baad buraashada xun iyo burushka aadeene, gelin baad burgeyskiya dhibteen bilista xaawaade, gelin baad wixii lagu baryaba berina moodeen. Kolka baan u joogsada raggan beegayay.
Ingiriis baa soo noqday.
Ingiriis baa soo noqday kolka.
Intaa haddii aan ku dhaafno gabay iyo gabaya wixii aad uga soo joogtay, Maxamed, ma taariikh ahaan baad tilmaamaysaa waqtiga?
Haa, Taariikhaantii waxa weeyaan, horta Talyaanigu gabayo badan baa laga tiriyey kolkaa uu yimid. Waxaa ka mid ahaa Talyaanigu sidii duur la gubay dab isku kaa dhaaf, dullibaad nasaartay ilaah kugu dambeysay. Kolkaa Soomaalida dhulkan Soomaali deganta oo dhan kolka laga reebo Jabuuti wuu wada qabsaday. Waxayna ahayd 1934kii ayaabay meesha Walwaa la ydhaa dagaal ka dhacay iyagiyo Xabashida oo ka dhacay. Deetana intii ka dambeysay Itoobiya dhan buu wada qabsaday. Aakhirkii 40kii, 41kiina wuxuu qabsaday Soomaalida Ingiriisku xukumayey, ta horeena isagaaba xukumayey. Kolkaa dhulkaasoo dhan wuu wada qabtay. Jabuuti kolkaa blokiis baa lagu soo rogay oo Ingiriisku soo rogay, xagga badda uu ka xidhay kolkii qoladii ay Digool ka soo horjeeseen, qoladii halkan Faransiiska deganay. Kolkaa xaggana uu furay intii Talyaanigu joogay. Kolkii Talyaanigii la jebiyey, Itoobiya lagu jebiyey, haddana bolokiis kale xaggan lagaga soo rogay, xaggan shamtafeerka lagaga soo rogay. Kolkaa waxay noqotay tani Jabuuti meel xidhan bay noqotay, oo waxaa la yidhaha xitaa bisaaska ayaa lagu halkaana gabayaal badan baa laga tiriyey, gabayaal badan oo Axmed Aadan qaar badan ii tiriyey baa jira iyaguna. Kolkaa imika Jaamac qudhiisu mid kaa ka sheekeynaya bolokiiska oo Cumar Qaadi baa lahaa mise waxaa lahaa Cooflaa lahaa?
Cumar bay ahayd.
Oo yidhi?
Coofle kolkii Cooflaa yidhi: intiyoon maqaabyada dhistood dhuxul magaalayso, intiyoon maqaabkaa dhistiin midi ka eedaamo, ninkii maase kula qaybsadaa kula mid weeyaan.
Waxaa yidhi Coofle.
Wuxuu u jeedaa magaaladii dee
aan dib loo dhisin.
Haa, kolkaa wuxuu leeyahay dee Cumar, waar ninkuba miyuu maqan yahay? Waxa dagaal dhacay dagaalka adduunkaba laba socdaba. Kolkaasuu yidhi: haddaan dhuxul magaalayn lahaa maa qalay hele. Magaaladii Jabuuteed ogeyd meelma soo galay.
Dhan walba laga xidhay.
Magaasaanadii lagama hela macawiis naagoodi. Maraykaan la taal awdashii magaca weynaydi. Masangaha dan guud baa faraas lagu masruufaay. Xarbiga meertay meelada dhacday meel kastaba gaadhay. Hadduuna dhagahan maas kaaga jiray waad maqli lahayd.
Yaad maqli lahayd.
Waad ma ogtihiin adigii iyo macawishiintii Coofliyo Miciirow haddaad maati noqoteene ninkii maaso nala qaybsadeen
mid weeyaan.
Haddii aan intaa ku dhaafno, Jaamacow, gabay iyo gabay wixii dad kale ay tiriyeen soo joogtay. Jaamac, haddii aad wax ku weydiiyo ku saabsan gabay wixii aad u atirisay, tira ahaan ma ku haysaa wixii aad gabay tirisay? Bal wixii ku horreeyey intii aad ka tirinaysay gabayga Dikhilba.
Anugu waxaan garanayaa 71 gabay intaan xasuusanahay. Dee hadda murihii in badan oo iloobaa jiray, ama aan xaflada ku tiriyo, ama aan gubannimo ka tiriyo, ama wax kala daayo dhaqan ahaan aan u tiriyo, ama diin oo kale dee maaragta diinta ka tiriyo.
Xagga diinta ka tiriyo.
Haa, markaas nuucay doontaa ahaatee, waxaa hees ka hadhan ee gabay ama tax ama geeraar uuna kolkaan eego dhowr iyo 70 way noqonaysa. Heesuhuna 82 heesood baan iminka xasuusanahay. Markaas ma ahayn dadkan xafladii la sameeyo uman heesaa u sameynaya, halkaa unbaa lagu tumaya, waa la dhaafaya, ama ruwaadan ku daro ama tartana ku daro ama sanad guuraha loo dhigo. Mase ahayn qofka kolba daaqad kala dhaca ee dee maaragtay iidhaha lagaa bixiyo yidha. Qof wadaniyahoo doondoonayana oo waxaabaan hirgelin la yidhaana ma arag. Haddaad aragto jeebkaad ugu haysaa, haddii kalena hadduu doonin u baan markaas.
Annagaba cid nagama horreyn kolkaa.
Waa inta aan tiriyey, inta aan garanayo iminka intaa wey maaragtay way badan yihiin.
Gabayada aad tirisay waxaa ka mid ahaa gabay ku saabsan awr magaalada aad keentay oo xaabo ku soo qaado mar dhaweyd aad noo tirinaysa. Bal gabaygaa ka war.
Gabayga wuxuu ahaa, maxay ahayd, kolkii leer meesha la yidhaah ay ahayd gebadu yay ahayd. Marka halkaaba adhiga lagu iibin jiray. Markaas awrkaa waxaan geeyey Carta, meeshan ay tahay iminka qawyo ka sii jeeda, halkaas oo anu daaq geynay awrta. Markaa raggii kale awruhu iska soo kaxaystayn, anigu qori jirma halkaa tuulino, dee sida jirmahan iminka godan laga keeno dikada la keenayo kaloo madow oo jeexan ku soo sameeyey. Awr kuwa afyaqaanay dikadan soo maray meesha dhankan iyo dhankan looma bayri jirin. Dikadan iminka Carta tagta tarasheedaa labada dhinac ka qodnaa, iyadana in yaroo kooban bay ahayd.
Waa halkan dixda.
Daawgaba dhammaantii.
Dooga dhamaantiisaabu ahaa.
Ilaa Carta ilaa uu magaalada soo galay.
Awr iyo gaari iskuma dhaafi karaan.
Haa, wuu yaraa.
Way tahay.
Sida badanna dhinacyadana waxaa ka qodnaa dee moos baa ka qodnaa.
Hataa ka qoran.
Markaa nin baa jiray la oranayey Aloore, waa la wada garanayaa reer Jabuuti. Wuxuu wadayey iskaroga. Iskarogada xaggaabuu ka keenay, iga daba keenay dee. Awrkaan daba socdaani. Awrkiibuu yidhi kolkuu ku daalay, awrkuna ma bayrayo, waddadii iska haysta. Waran maryaba awrka iska eeg Jaamacow, wuuna i garanayaa ninku oo baabuurkaygaad ka shaqayna. Lama hadlani. Awrkii kolkuu meel bannaan helay buu ka bayray waddada. Ninkiina magaaladuu soo geliyey baabuurkii. Dhaar dambe awrkii waan soofiyey, lacag baan ka baxshay. Waxaan u hadhay ninkii maqaaxi nin Ismaaciil Waaberi la oran jiray oo ku lahaa halkaa gegada ariga lagu iibsho, maqaaxi ku lahaa ayaa jiray. Ninkii maqaaxidii Ismaaciil Waaberi ee ku jabanaynaya iyaan bilaawaaf iska siiyon kula siibtay, isna waa booday. Marka inaan dee ciyaarayna lama moodaye, gam inaan iska siinayna la mooday. Qabta qabtaan waa la garbaduubo oo Jaamac Baraar la oday la odhanay yaa loo yeedhay. Odaygani baa wiilkan yar naga qabso, war odagaabaa aabbaheeda le, maxaa laysku hayaa, waxaa maxaa lagaa dilay? Awr buu iga jiirsiyaan idhi, markab aan lahaabuu baabuur jiirsiyey. Waa la isku yimid dee gisaartii iyo kolkii dad dee maaragtay anaa yar baan dee gabi jiray, waa la iska kay garanaya.
Way tahay.
Dee raggii garanayay, waar waa Jaamac, waar awrka ninku ma garanayo qaymihiisa, sheeg magtana waan ku siinaynaa baa.
Gabaygaad kolkaa bilowday?
Gabaygaan bilaabay. Markaas waxaan idhi: jiidhoonow nirigeyga kolkaan joonyada saaray oo laga keeno Jabuutiba, jeebka wuu firkiyaayo manib baan jabsadaa. Jidka uu ka gudbaayo kolkuu dawga jiraayana kama jeesta islaamkuoo indhahaa ku jaruuro ee masalaan jaranaaro jidadka loogu baxaa. Hurdadoo wajaqaayo kolkuu jooga duleedkuu doobta jaw kaga siiyana islaantuu jarrabaayo, jeefka oy ka abraartiyo dherigay jabisaayo, jirjirgeelka la'aan iyo jibin buu matalaayo majaliilad dhacda. Halihii buu uriyey oo kolkuu ku soo dhawaado dee wuu qooqay. Islaantuna odayga awrka la furbay leedao kolba doc bay gujinaysa ya.
Waan gartay.
Waayahay, jarmigii timireed iyo wixii loogu jeclaana jeenyuhuu ku sidaayo, jaa'ilkii yaryaraayoo gaajo jiifsani waaye, kolkaabuu jub ilaahay majannaatilma'waa. Baabuur waa jarrabaadoo hadba waa la jalaayo, jiidhoonow nirigeyga jidhigan ku xidhaayo jirduhu la baxaayo mani beer jiraya.
Baabuurka wuu ka wanaagsan yahay.
Haa, kani dee saliid baa maratay iyo saas baa sanka laga dhuuqaya maaha. Marka laamuhuu jebinayo inbuu jeebka dhigtaayo, jiddaxaadka habeenkiyo jeer dambuu la sugaayo, jarrawdii ka go'aysay baa jaja loogu go'aaye, ma libaax jina weynoo dibi joomala qaatayoo jid banaysanaya.
Waa
Raamsiga wey calanaqsiga awrtu kolka geeluba 4000 oo faran baa laysiin waaga. 4000 maxay ahayd baad moodaysa? Macabaadaa la siin jiray awrka, macabaada la yidhi qiimihiisi waa 4000 bu.
4000 bu.
Marka sidaas bay ahayd taasi.
Way tahay. Gabayga ama sugaantu way fara badan yihiin, Jaamacow. Kolkaaba waxaan jecelahay badiyaa imika tan ugu dambeysa waxaan filaya wuxuu ahaa geeraar ee gabay maaha.
Geeraar, haa.
Ha, guux mali baa ka qayb gasho batrisa guux?
Waan tiriyaa, dadka dhalinyarta yaan dee u sameeyaa, inanka waan xafidsiiyaa, inantana waan xafidsiiyaa, kolka dambena inan baan intoon xafid gabdhaha taagtaagga badan turin layskama yidhaa, taaka taakaa loo maraa, tii hagaagaa lala baxaayo, tulidda reerkeedaan dhigaa aan oran jiray.
Wuu odhan jiray, taa anaa kaa jaahil tiri. Aabbaheed taliyuu ahaa, hooyadeed waa timiro dumar, toosan buu magaceedu yahay, waa tirsiistii reer abtigay, toomihii ugulbay degaan, tumidda reerkaa ii dulke buu odhan jiray. Markaa iyo tan kale ee maaragtay aan isku celinay isagiyo aniga amase gabadha.
Waa guux iyaguna.
Waa guuxa.
Kolkaa waa kaftankii, waa haasawgii.
Haasawgii oo Oo dhaba weeyi.
Gayaansiga.
Markaa gabadha kolkuu u tago wuxuu hadallo ku odhanayaa, dee iyaduna hadallo odhanaya. Maxaa meeshaa ku jira? Inay waxay doonayaan guur dhaba yahay, balse ay garaadka gabadhan hubso uu inan ku leeyahay, inantuna ay inanka hubso leedahay, iskaga dhac uun dee ma ah.
Oo la shirabayay.
Haa, dee inanka dee waan kaa helaabay yidhaahiin, oo gabadha ay heliddu waa cay weeyaan, muxuu ka helay? Iyo way kaa dhacaysaaye, waxa ka dhacay sheega waa maxay? Waa sharaftidii de. Waan kaa helaa hadduu kolkuu leeyahayna, mayaba mataqaanid bay ka dhiganta, waa laga helaa de wax walba. Soo ma
Gabay waxaa jiray, Jaamac, guud ahaan dhaqanka aad kaga hadlaysay.
Intaynaan taa bixin, Maxamed, tii muxuu ahaa iskayaansiga, kol haddii aynu gabdhaha soo hadal qaadno, gabaygii iskayaansiga ee aad berigii noo tirisay, dhaqan iyo sugan aad nooga tirisay, bal hadda kii noogu noqo oo adigii BBC noo qabtay ayaan tiri wey.
Way tahay.
Taasi waxa weeye dee guurka sida uu yahay oo loo dooni jiray gabdhaha weeye. Gabdhaha reer baa la arkayey, reerkii adoo reerkan maanta guur baa yaa inaa gabadh buu u baahan yahayne, waxa la dirayey rag, reer bay tegayeen. Reerkaas iyagu dhalinyaradu gabdhaha unbay u baahan tahay inay arkaan. Buurtay galayeen, waxaa laga iska qarinayey dee dumarka iyo odayaasha iyo wax caynkaasa. Gabdhuhu kolkay xoolaha soofiyaan baa dee maaragtay halkaa lagaga biirayay.
Dhinac laga raacay.
Garaadkooda ayaa la hubsan jiray, dee gabdhahaabaa hadalka lagu tuurtuuri jiray. Taa weeye ta la yidhaabaa lasoo hubsan jiray. Kolkaabaa reerkii lagu noqon jiray, waan aragnaa la oran jiray, yaradkaa lasoo qaadi jiray. Gabaygaa dee kuu sawiray. Kolkaa waxa weeye da'da gabayga, anigoo yarbaa geed la ii dhigay, sidii geesi geel tu'iyey oo gorofka soomaalay oo goor caweysima golaha gocasho reenaya oo ina aroos loo gilgibay geliyey uurkiisa, ama gaari gabadheeda ugubgobi ka doonayso oo kebad gadaanada xidhay oo dumarku goohaaray, bal guddooma waxaan soo gudbinay gogoldhigiisii. Waxa weeye bal guddooma waxaan soo gudbinay Gogoldhigiisii.
Gogoldhigiisii.
Gu'unkoday dhulkuu goor ka baxay, galalka oo buuxa, goglo nabada, geeliyo lo'doo gudub u daaqaya, goodaha gudmada loo hubsaday, gaawa samideeda, isdhawaasigeenii hiddaha gabadh ilaalaya, guntiga buurta reer geesi furaysaanka guudgey, isgalaali maynee ilaan duudgumburileyn, guunyada kolkay soofiyeen geedka kaga booda, laba timaha gaaftay oo gudboon gacan togaalayn, hadal gaaban oy doqoni garan hore u gaadhsiin, gaaridu gaddii lagu ogaa hadalka googoysi, ku soo guuray goortii aan nidhi gacal salaamayn, gelinguura geelii arraxa migil ka soo gaadhi, golo gooniyoo caws gengenan gaar iskugu tuura, guruuraca nirguhu goor la baray geela maqashii. Markaa migilka nirgaha iyaa yidhaa, markaa geeljiruhu inuu dee migilkii gaaro gartaa, afka kama hadlee, gubays buu dee qaataayoo uu afuufaa, gubays waa foorin. Kolkaas geeljiruhu kacaade. Kolkaa gabdhihii hasaawoodii aan ku habeensanay geel baa aan u soo hoynay wey. Guruuraca nirguhu goor la baray geela maqashiiye, mise goray haldhaayadu gobays dabinta gaadhsiiye, mise geeljirkii gamacsanaa gabagabo u toose, laba gaban gunuufoo yaryari gacanta ciidaystay, mise geelu waa badan yahay goodir soo kiciye, kindha loo garaaciyoo nirgaha edega guud jooje, geedaha kolkay dib u dhigtay garabka dayrootay, indha gibidhsigeedii la garay godol inay keentay, gorof rogadda gaayey cuslaa lagaga soo giiji, gacanaha intay guudigeen gawda kaga saare, gorof dhigille oo kuba gilgila gacanta noo saaray, xoor gebila caws goosanayoo gaar iskaga riixnay, gogga gelina gaaji iyo daalgoradda laalaaji, Sufaar garabka noo wala sugnaa gabal ku sii qaadno. Guurayne guur heegadii waa waxaad garan. Godinkii dhanaan goodahoo gamacsan oo toosin. Galac waaga oo yidhi sidii galow ku eedaan. Goodaha war loo qaaji qabay hore u gaadhsiinta. Shan jir dhogorta gooyiya samuun gaar u soo xidhan. Gunti gacalka loo geyni jiray garabka soo saar. Galabtii caraabaha sidii goron hubaalayn. Sahangaade gabadhuu hubsaday geyni gurigooda. Golo weyni toy noo dhiseen gogosha noo daadshay. Ganiin gacalka loo geyni jiray laysla dabagaatay. Intay gegasha geerka u dhigeen guudka uga baydhay. Idan way xishoonayaan cashadii weeye. Geestii la eegaba nimcada wada gamiimiyoona. Ka guddoona guulaa xamdiga loo gudbinayaa. Gaddaan maaganayn iyo kolkaa gocashadii sheegnay. Mi guddoonay gabadhiina hela gorodda noo saaray. Gacanqaad gobeed siinay oo libin ku geeraar. Wiilada intaan bixin lahayn galab ku haasawna. Geel iyo lo'daba dhiibnay iyo sidigti guuxaysay. Aafa gaal isniinaha iskalay tobanka noo gooye. Garcadaadayowgii ducada wada guddoonsiiye. Dhalintii guntiga gaabsanay timaha geydhaystay. Ciyaar iyo gablaba loo garaac gacanna loo haadi. Geesiga gaddaa lagu dhalaa gaasir noqon waaye. Wixii gooni noo soo ahayaana laga guurin. Gabdhuhu caynkaas ayaa loo dooni jiray. Kolkaa iminka waxaan jeclahay inaan idiin xasuusiyo guubaabo.
Halkaa intaana guubaabada xag dumaan marin doonaa. Waxay la tahay Cumar Macalin baa malaha halkaa isna doonaya inuu galo. Cumar Macalin ood garanaysaan oo ah nin abwaanahoo dhaqan iyo suugaan aan soo wada bilownay. Sida xaqiiqa laba iyada ahayd wixii bilaabay. Kolkaa bal maanta halkaasuu doonayaa inuu waxoogay iskayaansigaa wax ka yara yidhaahdo. Haya Cumar.
Waxa weeye gabaygan Isgayaansi 1986-kii ayaa guriga ummadda tartan lagu qabanaya baa jiray. Marka kolka hore Cabdi Migana yidhi wixii gabayaa ah waxaan anugu aqaan buu ninkii 20 gabay ii keena. Wixii gabayaa ahaa baa iskugu yimiday. Marba wax qoran waxaa geeyey saddex qof baan ahayn sidaa uu ii sheegay, Gaaxnuug, Fadhaan iyo aniga. Jaamac meesha lama joogin oo si lama filaana
yuu u yimid.
Habeenkaa baan soo hoyday.
Ha. Marka kolkii dambe waxay yidhahdeen odayadu anagu 20 gabay waqti aan dhegaysano ma jiro. Markaanba gabay uga soo baxa oo ha la tiriyo. Marka anigu kolkaa 20-ka gabay kuwa dhiibay baan kamid ahaa. Kolkii la yidhi hala xushana kii ugu dambeeyey ee markaa gacanta ku hayay oo waqtigaa uu tiriyey ayaan la soo baxay.
Jaamac
Wuxuuna ka hadlayay gabdhaha geeska dhibaatada adigu guditaanku uu leeyahay.
Gabaygaagaas.
Gabaygaygaas. Markaas ku waqtigaa uu gabaygan Isgayaansi tirinayo ayuunbu isku marxalad Ayay ahaayeen.
ay ahaayeen.
Wuxuu yidhi caado guracan oo reer Fircooni naga soo gaadhay, dhaqan gaana oo hablaha ugub lagu gadaadayey, gamin layla beegsaday shirqool layla gaadayey, jirkaygii galaadaa wixii guriga baar suumay, galin dhexe miyaan xalay hurdada geylaladi waaye.
Waa gabadhii.
Waa gabadhii. Galgasho miyuu dhinaca baasgeesna qaban waaye, sidii gorayadii eles miyaan goro dalaalaashay, waaweyda igu gaaxatay igu gamaheertay, gubtaanyada lehaysiya waxaa gocashadaa keenay, sida laygi saaran malaha damqin garaadkiine, gamta laygu dhiga kaan aqoon balangarwaaqsiiyo, ama gibin yaroo curdinahoo 10 jir aan gaadhin oo guudka laydaboo golomisdaashooda bay gacaladii aan jeclaa ay garba duuftaay, kolba habar gabowdoo jidhkuba wada gariiraayo, naxdilmaday ka guurtoy gureen indhaha geerkoodu baa guri madow lay gashaa goorayayaan, guladada intay iga xidhoy gacmaha duubduubto, luba meel intay geyso ay galayax ii qoosho bay hamiga ka gardaadiyiyo halisa goysaa, gebyada kaleetay magliga gobol ku heer tahay, gudundayba qaar igu dayaan geed sidaan ahay. Marka ay gamiintay xildaha meel kastiba goyso, Milmil wada gahayliya qodxaa laygu giijaay. Gallin buu la yaabaa dadkuba gaatin socodkaye. Sidii oday gaboobaan gargaar oda ka raadshaye, ma garbaa in faayiya canjeex gulli la ii qooro. Haddaba faayo Elbuur baa loodhanayo, faayo gadiid waa dumarkan
Hablaha sancee.
Guda iyo cambara canjeex oo kaartisiis islaamaha ka guda ah yaa meeshaa ku xisay. Ma garbaa in faayiya canjeex gulli la ii qooro.
Kolka waxaan xasuusnahay gabayga gabadh ladan oran jiro halkan noogu timid oo Maraykan macalimadka ah ayaa qaaday. Waxaa lagu daawacay kolkii dambe intaa Ingiriisi loo bedelay, waxaa lagu daawacay joornaal weyn oo Afrikaanku soo saaraan la ilaa Fahamo ayaa 86-kii ayaa isna lagu soo saaray kolka.
Way tahay. Faarax Wacays, haddii arrintaa maxbaad ka oran lahayd arrinta isgayaansiga?
Arrinta isgayaasiga waxaa anigu ka Jaamici xasuusiyey ayaan yar ka odhanaya.
Way tahay.
Waxa wuxuu yahay wax wanaagsan buu soo sheegay oo dhaqanuu soo sheegay. Dhaqankaa uu soo sheegay 82-kii yaan sidaa dhulka u eegay, waxaan waayey dhaqanadaa fiifiicana iminka uu sheegayey iyo sidii hore loo dhaqmayey oo yaa filimkeedii eegay. 82-kii waxaan idhi: adduunyadan maxaa guriyey oo godolkii loo waayey? Garraydii xishood lagu ogaay soogu tegey maaha. Garhmadoobihii baani jiri soogu tegey maaha. Doob guladku meeraysan jiri soogu tegey maaha. Geel golaha loo saaxan jiray soogu tegey maaha. Riyaxays garoor laga dhammayna soogu tegey maaha. Idahoo weyn laga qashaay soogu tegey maaha. Gacal kale xishoon jiray haddeed soogu tegey maaha. Inaadeer aan kala guuri jirin soogu tegey maaha. Walaalkii aan kala goosanayn soogu tegey maaha. Nin garaadxu waa la arki jiray goodu joogaday, ninkii gacanta hay jiray haddii soogu tegey maaha.
Way tahay. Adigu waxaa tilmaamtay in wixii wax dhammaado uu yahay.
Wax dhammaaday uu yahay. Ayaan uu ka tilmaamay.
Mahadsanid.
Quus baad naga joojisay.
Mahadsanid. In waxaan kusoo noqonaynaa Martida koowaad ee barnaamijka, Jaamac Muuse Miicaad.
Jaamac.
Jaamac, waxaa ma tirisay weli gabay guud ahaan dhaqanka iyo suugaanta aad ku tilmaamayso ama aad ku ammaanayso?
Dhaqanka iyo suugaanta gabayo aan ku ammaanayay oo guud ahaanba aan kaga hadlayay iyo wax ayaana way badnaayeen, way badan yihiin iminkaase cajalada iigu jiraan. Laakiinse dhaqanka iyo guubaabada kuwa aan dee ku tiriyey way badan yihiin. Heesaha aan tiriyo aniguna waa heesa dhaqanka sheega oo dhaqankii oo dhaba uun ka warrama wey, hadday jacayl yihiin iyo haddii kale. Iminka waxaan
Gabay baa jiray laakiin aad dhaqanka guud ahaan kaga hadashay.
Dhaqanka guud ahaan aad kaga hadashay.
Habeenkii dhawaa noo tirinaysa.
Kani guubaabo mise kan aan dhalinyarta la hadlayay isagana waan jeclahay maaragtay.
Haye. Waan ku soo noqon karnaa dhalinyarada.
Waan kusoo noqonaa dhalinyarada, Jaamac.
Xagga dambe gelin. Haye. Kaa hore noo wad.
Ka gubaabada.
Gabadhii gashaantiya timo garabka gaadho tibic lagu gengeme iyo jaraheeda guudkiyo garaaraha gacmaha ee qarashyada la geliyiyo mara boqonta gaadho shushub lagu gengeme iyo garihiyo dhaclayskiyo garayskiyo dhaclaha iyo kaba geesi tolowoo gafuurada u soo godan gaardiga tallaabada gabannadu jalleecada inay gocasho eegaan ooy gooni noo tahay indheergaraadadeeniyo ummad yahay ma garateen mise waad ka gam'adeen? Gees kale haddaan dayo wiil geela jiro oo gees kale haddaan dayo wiil geela jiro oo warankii gudbani iyo gaashaan biciidiyo bilaayaha waxgooyiyo gudhatiya go'ii sare geedaha ku haystoo fidhin fooda geliyo hadduu guluf colaadeed gayigeenna soo galo goobaha u qaban kara indheergaradadeeniyo ummad yahay ma garateen mise waad ka gama'deen? Gees kale haddaan dayo guunyada aan leenahay gool gebi la moodiyo geeliyo lo'deeniyo dibi geesa dheeroo geedaha ka naaxiyo walankeenna guradda ah guulayna siiyee gofonaha cunaayiyo cudurrada waxgaasira guunyada kuwaa dhiqi ina garab la siiyo Dawo lagu gargaaraa indheergarabadeeniyo ummad yahay ma garateen mise waad ka gamcdeen?
Way tahay.
Gees kale haddaan dayo, Gees kale haddaan dayo, webiyada gurxamayiyo gololada aan leenahay, dahab baa gegemanoo gallad baa ka buuxdee, gacanaha in loo huro dheergarabadeeniyo ummad yahay ma garateen mise waad ka gamacdeen?
Guubaabo, haa.
Gees kale haddaan dayo.
Jaamaca, waktiga oo inagu sugan daraaddeed, waxaan jecelahay sugaantaada meelaha ugu qurux badan aan jeclaysta waxaa ka mid ahaa heesihii jacaylka ku saabsanaa ee Jarihii Maslata aad oran jirtay, magaran?
Waa heesaha aan tiriyey bay ka mid tahay. Heestaa waxay ahayd: meelay jalooliyo jamaridu isqabatiyo jababta ina dirir baan geel badan la joogee, adigaan jacaylka jararka uga dhacayoo jeedjeedda buurtiyo jilab baa i heertee, inantaan jeclaadaay jarihii ma sidataa, hiddahana ma jeceshahay, kebadii jacaylkiyo aqalkuna ma jaran yahay, jeeskaan wadaag. Inantu waxay leedahay jeesku waa guri wada gal wey, sidaa ma tahay ayuu leeyahay. Waxay tidhi: jeexjeexa buri iyo jeefaha casaamiyo jidka booye cadaybaan iga badan la joogay, janna hooyadaydii jabadka uma gurinoo jacaylina haleeline, weli jaahil baanahay. Inankay jalleecow jeedalkii ma sidataa, hiddahana ma jeceshahay, jiinkii qur-aankana jeeniga ma sugan yahay, jeeska aan wadaagno. Inantiibaa odhanaysa.
Jeedalku halkaad gacanta ku hayso.
Kan weeyaan. Kolkaa wuxuu yidhi: jabnihii i dhalayba guur ila jeclaado, sahar jiba akeen buu igu soo jirmeeye, luquntaada joogtiyo jaahaaga qoraniyo soo jeesigaagii jidhiidhaca ay qabatee, inantaan jeclaadaay jarihii ma sidataa, hiddahana ma jeceshahay, kebadii jacaylkiyo aqalkii qur-aankan ma sugan yahay, jeeskaan wadaagga. Taa iyo ta ka mida heesta xanle la yidhaha iyo heesaha waa ka mid a.
Nabadaas kaga hadashay.
Nabaddaa aan kaga hadlo oo dee nabadii maleegaabay ahayd, jacayl wiil iyo gabadh isjecelna way ahaayeen. Kolka la eego waxay ahayd
Oo nabadaad fooda ugu soo qabanaysay.
Tan jarihii ma sidataa gaar bay ahayd, laakiin labada kale, heesta Carta iyo heesta Xanle, dee Iyaan uga jeeday oo jacaylkii oo hidiya dhaqanna waan ku
Nabaddaa uga jeeday. Waxaan ku boodi lahaa kolkaa waxa weeyaan, kolkii in badan baa dee gumaysi lagu soo jiray, kolkaa Xamdi Mahad gabal leedaa baa tirisay kolkii halkaa inaanu ka qaadnay ila tahay. Haa, kolkaa bal gabaygaad kolkaa tirisay Xamdi Mahad waktigaa.
Waxay ahayd horta gabayada kuwii dee gobonnimada kolkaan doonaynay aan tirinay Way fara badnaayeen, waana kii waagii sanad guuraha layga qabtay.
badnaayeen.
Gabaygani nooga tilmaamtay.
Gabaygani wuxuu ahaa Gabaygaas waxa weeye markii dee aan xorriyaddii helay, sanad guurayeygii u horreeyey dee iyaan tiriyey. Waxaan xasuustay inuu gaalku diinta iyo culimadan iyo waxdiginta dee ka dhigi jiray. Kolkaa kol haddii ay halkaa tahay, sidii kolka hore aan hayna wuu sawiraya. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Xa'da Gabayga. Anigoo yar baan xaakim ku ahaaye, xalantada jirkaygii gasheen xalayta soo toosay, xaruntii Jabuutaan rabaa inaan xurmeeyaay, xardhanay adduunyada kolkii la xarakaynayey, sow xarumaheedii camuud lagama soo xaadhin, sow xaadhin loo bogay ilaah kuma xanaanaynin, lafa wala xidhiidhoo hilbaha lagu xanaaneeyey, xididada waraabshiya xubnaha wala xadraynaya, seedaa xajinaya sidii xadhigga loo soohay, xarig xuuba hilbahoo dhan sow lama xambaarsiinin, isagoo xumaan laga hufay oo la xaragaysiiyey, sow aadanoon xagal lahayn xoogga lama taagin, dunidaba xilkeedii intuu xaynka loo geliyey, xubnihiisa qaar sow ilaa xaawo kama goynin, xigmadii walmaha loo dhigay xaakim ugu deeqay, xafladdii ilaahay kolkuu xarafya sheegaayey, malaa'iig la soo xaadirsho xil iyo miisaan leh, sujuud bay xaggaa ula dhaceen xarakadiisii, xubneeyow ibliis waa ninkii xuma abuurkii.
Xilka Aadan loo dhiibay buu xaasidku ahaaye, isagana xisaabtiisu waa xadhiggi naareed. Xubno madow ah Xamar iyo xaruur wada xaflaynaya, dadka midab walbaladee. Xubno madowa Xamar iyo xaruur wada xaflaynaya, xaggii xaabi iyo xeelad nagu maal. Nagu sabuu xididda aastaaba, xalwo iyo dhasheedii wuxuu kala xereeyaaba. Xurdadii kolkuu nala helay xamasta noo dhaaf, anku xooga xeerkeenna wuu ka xaragoodaa. Dagaal baan u walaaxaydanay iyo xumi gobaadeed, xabaalaha kuwii galay jannay wala xayaadaane, annakuna xareedii xornimo waan ku xayanaaye. Gobonnimo xasuus badan haddii xoorka lagu maalay oon xumin adduunyada ka nahay, waa xamdi Ilaah.
Waa xamdilah.
Haa, afartaa xad iyo wowga iyo xarafyadaydii dheh, xumaantii gumaysiga xigmado lagu xasuustaa dheh, xeerkii awowgeen lahaa xididadiisii dheh. Xoolaha xaggoodana haddaan noo xirfada sheego, xeriyo geela xaaxaabsho awr ida xawaareeya, riyaha xaraaraha koree xoorka laga maalo, iyo xaylo aadoo kodhaha laga xamaarayo, xakamaha fardaha lagu qabtee orodka xawsiiya, ugaadh xooga goon mirato oon cidiba xaalaynin. Intaasoo xubnood baan annagu xoola dhaqannaa, qur-aankaan ku xeel dheerahay iyo xaraf Ilaahay. Xumaantana sideedaba naflaha waan ka xidhannaa. Xeer nabaddu ay leedahay xerada noo yaal. Gobonnimo xasuus badan haddii xoorka lagu maalay oon xumin adduunyada ka nahay, waa xamdi Ilaah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxay Mahadsanid.
Mahadsanid.
Haddii aan halkaa ka yara dhex gallo, kalluun buu soo hadal qaaday inuu ninkii kalluun nagu soo galo Cumar. Kolkaa bal waxaan oran lahaa kalluunkii adigu aad jacaylka ku qabatay.
Waa horta dee waxaan leenahay xeeb ballaaran, intaan dee ka soo saaranayna waaba waxba maaha. Marka run ahaantii maansooyin badan waan ka tiriyey, waxaase dee aad xasuusisay kii jacaylka ahaa. Wuxuu yidhi: Muusow, Muusow, jacayl baas ayaa beerkanii galay, bartamaha wadnahanay mid yari belel ku oogtahay, bayaad iyo hadduu deera galo shabag lasii bahshay, bacaraarka haddii ay sudhaan bilo jilaabaya, taasay ahayd.
Maxamed, gabayadii ku saabsanaa gobonnimada iyo
Gobonimada, haa.
Faarax, adina waxbaad ka tirisay arrimaha ku saabsan gobonnimada waktiga aan helay iyo gumaysiga, sidii dagaalkii iyo halgankii dheeraa lala soo galay. Waxbaad ka tirisay, Jaamac?
Waxaan ka tiriyey barnaamij milaygii anu dee kolkaa sanadkaani qiimee ma oqoonin xagga taariikhaha. Albaa'iidu kolkay ay la dhisay ee haddii aan laga helo haddeed hirgashay iyaan imid Cali Sabiix tegey. Waxaan arkay maaragtay haddii aan laga helo dadkoo dee gaalkii caddaa haddiid ka cabsoonayno aad u wada gabyaya, gaalkii laga cabsoonayo lagaba cabsoonayn bo la wada caayayo.
Way tahay.
Waxaan dee yidhi oon gabaygaan ka tiriyey, waxaan dee kolkaa aan idhi: talo walba Ilaah baa leh oy tiisa noqotaay, nin waliba tog buu Alla dhigu taranki yaallaaye, toga hooyo tuug xuni hadday talada naafeeyo, madqadii la tuuraayo way tamar xumaataay, agoon tiici adigoo ahoo wada tabaalaysan, kol uunbaa warmaha loo tuntaa laguna toosaa, kolba geesu joogaba.
Gobollada barkood haddii abaar looga kala guuro, hadduu galab isniinoodankodo guulahaa wade, geyigii abaarsanay hadduu meel weliba gaadho, gaxarkii iyo caleentiiyo hadday raaridiis gaadho, maalkii gudhnaan jiray hadduu caana wada guuraxo, marti golaha soo joogsataba gaawo lagu tirsha gallad mahad xamdiga waa inaa loo garwaaxsaday. Yacnii kolkii hore Soomaali baa calan heshay oo inagu dee gulla waayaba inagu ahayd oo hilaacun baan arkaynay. Dee abaartii waxa joognaba inagana inoo darooray. Kol haddaan helay waa inaan dee nabad ku helay, waa inaan dee xamdi mahadnila.
Kol haddii aynu soo hadal qaadnay Soomaali, haddaan soo hadal qaadnay oo ay calankii heshay kii Jibuutiyadu ka horreysay 60kii, maanta waxa weeyaan su-aasha ugu weyn adduunyada taagan waxa weeyaan calankii Soomaalida halkii ku dambeeyey. Bal hadda Jaamac taa waxay la tahay gabay buu ka tiriyey.
Waxa weeye dhabaal baa la yidhaahdaa, tax dhabaal la yidhaha magaceeda. Dhabaalkani aan dirayaa waa dhimiro waayeel dhuuxuu ka soo go'ay dhinacayga midigiyo dhuumaha dhankoodii dhaxanta iga haysaan, bal inay dhadhamiyaan dhagaha ugu shubayaan. Dhudhumuhu ma helinba, dharabtuna ma ceelba, dhareeyadu ma miirba, dhamacduna ma soorba, dharabkuna ma roobba, dhalaleex ma caanaa, dhombashuna ma weelba, dhuunyaal ma malabba, dhutusadu ma socodba, dhama'una ma garashaa, dhowdhowgu ma maqalba, dheelalow ma aragba, dhagarkuna ma dhaqanba, dhakafaar muxuu yahay? Soomaalaay dhulkaagiyo lahayn. Ciimi deeraa dunidaba la dhereraa, intood dhagaxa saarteen dooyaha dhabcaalka dhoof ma ugu boodeen, bad ma nagu dhex tuureen, oo dhimashadiinnii ma u dhega nuglaateen? Dhimashadoo meel laga noqdo oo laga joogaa la arki jiray. To halkaayoo shan doonyood baa dubuqtir la yidhaaho, haddana la doonanayo ayaa jira ya.
Waa nafarday kugu aaminsan.
Magiciini dheeraa dunidaba la dhereraa, intood dhagaxa saarteen dooyaha dhabcaalka dhoof ma ugu boodeen, oo dhimashadiinnii ma u dhegan nuglaateen? Soomaalay dhammaantiin dharaariba dadkeeda e, dharaariba dadkeeda e, ka heshiis ka dhaawaca dhinac mada ka mara oo dhegihiinna kala fura, dhimirana la kaalaya. Allaa noo dharaarayn dhab waxaanu qabannoo guul baa ka dhalanaya. Waxaan leenahay heshiis baa la wadaa. Cishadii dee khudbadda halkaa laga tiriyey iyaan tiriyey gabayga oo madaxweynuhu tegey oo ya geesi u aragti dheeroo uurku uu damqanayo aayaha dareemoo isirkiina jeceliyo inay gaalla ma idlaan. Ereyada Ismaaciil jiliskii adduunyada idhankooda soo dhigay, annagiyo adduunkuba waan wada ammaano, waan ku ayidaynaa. Oo waxay ahaayeen Soomaali ururto, aayaheeda garato, ammaankeedu sugan yahay, aan ku uur qabownee eebbow aan aragnaa. Aamiin, aamiin, allow aamiin.
Aamiin. Faarax Wacays, aduma waxbaad ka tidhi arrinta ku saabsan Soomaaliya waktigan iminka taagan ee la doonayo abaabulka in ummadda Soomaaliyeed ay ka tashato ayaheeda?
Waan wada joognay aniga Jaamac. Kolkaan isagu gabaygaa tirinayo waan qaybtanay ahayd, anna geeraad baan ka tiriyey. Waxay idhaahayd taladii toddobaadkan madaxweynuhu taabtay Soomaaligu ku tilmaamay way taageertay naftaydu. Geeraarkaan tirinaayey toolmoonay nabaddii maanta yuu tabayaa.
Soomaaluu tegayaa, toga uu marayo iyo tilmaantiisa bal eeg baan. Ragga oo taliyey waxba tiirini waayey, cirkoo tiix laga waayey, abaar sii taagmaysiiyo sawtigaaduna maaha. Wanaagoo tirtir maaya, xumaantiina tarmayso, ninbayeytagu yaallaba tafiirteennu dhammaan taariikhdaa ma lahayn. Soomaali waa ka tagoog baan idhi. Ninba tuurtu ku joogo anuunbaa talinaayo. Isku kaalaya toolmoonay nabaddii taariikhdii aan lahayn ku tutuunsada xeerka haweenkii tarmaayiyo u tusmeeya carruurtaa ku daray.
Mahadsan, mahadsan. Ha yeeshee, laakiin waxaan jecelahay bal ereyo fara badan baad Jaamaca u isticmaashay markii gabayada aad tirinaysa, ceeriga, ereyo fara badan baad isticmaashay. Bal waxaan jecelahay inaad ereyadaas dadweynaha qaarkiiba aan imika waqtiga imika la joogo aan aad macnaha u garanayn, sida magaranaysa ceeriga iyo bal ereyada noo ha aweer iyo ereyo badan baa.
Badan aad
Waxa weeye ceeri kolka laleeyahay, ceeri waxa weeyaan horta afka suugaantu afka ay ku hadlayso inay iyadu samaysto, af qalaad waa in laga ilaaliyo. Gabadh baan la hadlay, waanigii kulahaayo minay tirasadeenii 10kii kolkay tahay, kolkan laa saacad baan sheegay, dee ma saacaddii kolkay ahayd waa foolxumadii. Sidii wiil yaroo geeloodu badan yuu darayeysan yahay oo ilmo adeera noo suuqa dee sigaarka caba oo waxbana hayn baan idhi, ya sumbudlaha intaad nuugeed suuqa alalayso, sidkihiina geela edhur waa sibir ku laynaayo, inaad sabay ku meydhaadhisaya sidan ka roonayd. Sambudlaha kolkaas dee sigaarka nuugaya waan ka xishooday.
Sanka soo duubay.
Sambudlihii afkiinii baan ku samaystay, saacaddiina afkeenaan ku samaystay.
Way tahay.
Kolkaa waxaan ku soo noqonayaa ereygan ad weydiisan, ceeri. Ceerigu waxa weeye cirkii noo da'ay imankadan Jabuuti ee meeshii godan ee biyuhu fadhiistaanba fadhiisiiyey, oo biyuhu sidaa kolkay tahay ceerileef shimbir la yidhaaho, oo kolka cirka timaado sidaa usoo rortoo dhifata biyaha jirta. Ceerileef waxaa lagu leeyahay ceerigaabay leef ayay cabaysaa baa laleeyahay. Kolkaa ceerigu hebla iyo hebla intii ka dhaxaysa ceerigu dabaduu yaallay baa la yidhaahdaa. Meesha ceerigu uu kolkaa joogsado Fadhiyaan biyuhu weeyaan ceeri.
Fadhiyaan. Xareeddu isgaadhay.
Xareeddu isgaadhay wey.
Mahadsanid. Imika inagoo barnaamijkii hadda kadib gabagabay gaarnay oo soo gabagabaynayna, Maxamed Cabdillahi Riiraash, anigu su-aasha u dambeysa in Jaamac weydiin lahaa waxa weeye la dagaalanka dhaqan xumida waqtiyada imika, diin cayga iyo dhaqan xumida imika waqtiga ka taagan in uu wax ka tiriyo.
Maasu ka tiriyaan malayn.
Haa.
Taa inoogu soo xidhahay.
Waxa weeye Ilaahay qaadir ahaaye, qoranuu wejigeenna sanqaroorka qurxoon qumanaan u dul saaree, xawaajiidda qiyaas qalinka noogu marshee, qawgii aan ka dhacayniyo qodaxdiina mudaysaba, indhaha kaa qabanayiyo dhagahaa quwadaysane, warka qaadanaya qaadir baa ina siiyo, waa qafuura raxiime, sideed cay ugu quudhay, ma qof baanad ahayn qabrigii tegi doona. Bal qiyaasa jidhkeenna, quud wixii aan cunayno, gacanaha aan ku qaadniyo, faruuryaha noo qabanayiyo, sida caynka quraarta foolashaan ku qalayno eh, cadka qoomi ogaa iyo gowsaha aan ku qooshniyo, qasabadaan marinayniyo, calooshaa qaraweyne, qalabka aan ku ridayno, qaadir baa ina siiyo, waa qafuura raxiime, sideed cay ugu quudhay, ma qof baanad ahayn qabrigii tegi doona. Bal qiyaasa jidhkeenna, qoor subxaanya la moodiyo, timaheennan qandoode eh, sidii qaadhka la waabiyo, labadeennani qootine, sidii gaadhina qaade eh, halkii aan qabanaynaba ku qordoobixinayno, qaadir baa ina siiyo, waa qafuura raxiime, sideed cay ugu quudhay, ma qof baanad ahayn qabrigii tegi doona. Qaabka aad u korayso aabbihii u qalmaayee, quruxdaada jeclaa iyo qorantii ku dhashiyo, kuu qoslow abtigaa iyo qarankeenna dhammaanti iyo qoyska aad ku hoyaadiyo, qowlka aan ku hadlayno malaa'iigta qoraysaba, sidee cay ugu quudhay, ma qof baanad ahayn qabrigii tegi doona. Qaadir waa rabbigeeno, qabri baana sugaayee, qof walowba naftaada qaladaad ka ilaaliyo, qaadirkiina abuuriyo, qarankiinana dhowr, Oo jannadii u qalqaal.
Saasaa kusoo gabagabay.
Kolkaa waxa weeye dhaqan xumadu waxa weeyaan kolkaad Ilaahay iyo diinta caydo, waxa weeye micnihii waxaad dhowraysaa ma jiro.
Wax dhowri aabahaabaad cayday.
Waa dhaqan waa ugu dambeysay.
Aabbahaabaad cayday, hooyadaabaad cayday, malaa'igtiibaad cayday, Ilaah baad cayday.
Waxba ma tiid kolkaa.
Haadi.
Qofba ma tiid kolkaa.
Hayo, oo jacaylka laguu sheegayna riireesho, waxaan kuu sheegi lahaa jacaylkuna ma maxay. Anigu wax waan jeclaaday, maxaa u kow ahaa? De Ilaahay ya kolkaa jacayl kowa aan sheega waa jaliilka na uumo adigaa jiritaan leh, ku kaleeti ma joogo jawaab loogu qiraa. Jacaylkeenna labaadi waa salaadii la jideeyo, jaaheennaa quruxsan sujuud loogu dhacaa. Jacaylkii saddexaadi waa jawhartii rabadaanka oo jidiinkaaba dharaartii soorta aad ka jartaa. Jacaylkeenna afraadi waa sekadii la jideeyo, masaakiinta jalkeeda joogta looga dhigaa. Jacaylkeenna shanaadi waa haddaad jeebka ku hayso xashkii aan jabanaayo adu jeelbax tagtaa.
Shantii arkaan Islaam.
Jacaylkeenna lixaadi waa jamaalyaheenna dhammaantii, waalidkii laga jeenayo isna waa la jeclaan. Jacaylkii toddobaadi waa camuuddaa aan ku joogniyo halkaad jiifsan lahaydoo jacaylkeeda rumayso. Jacaylkeenna sideedihii waa jamiilo gabdhoodoo intiyo aad jalleecdo adigoo jinta taaban aabbaheed u jawaabto uu ku jantay uu ku yidhaahoo meherkii lagu jiido oo jeeska aad la tagtaayo jamaalyaheeda qurxoon jiijiid aanad u yeelinoo jacaylkeeda rumayso. Kaalintaas sideedaad buu jacaylka soo galaya.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Tixmaal. Maantana waxaa marti noogu ahaa Jaamac Muuse Miicaad, oo sidaan soo sheegnay idinkuna aada la socoteen barnaamijkan suugaanta aada ugu caanbaxay. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanta.